Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa saaka safar shaqo ku yimi magaala ganacsiyeedka Berbera, waxaana safarka madaxweynuhu uu daaranaa sidii uu wax uga ogaan lahaa habdhaqanka nidaamka maamul daadejinta oo ay gacanta ku hayaan dowladaha hoose dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa ka hor inta aanay soo gaadhin magaalada Berbera waxa ay soo kormeereen mashaariico dhowr ay hirgelisay dowladda hoose degmada Berbera, kuwaas ay ka hirgelisay deegaano ka baxsan magaalada Berbera. Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay kulan dowladda hoose degmada Berbera ku soo bandhigaysay mashaariicda ay ka hirgelisay mashruuca JPLG iyo siday uga shaqaysay nidaamka maamul daadejinta. Qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose degmada Berbera ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha wafdiga hortooda ka sharaxay waxyaalaha dowladda hoose ay ka qabatay waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaanba arrimaha bulshada. Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, duqa golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday siday ugu guulaysteen ka dowlad hoose ahaa nidaamka maamul daadejinta oo guud ahaanba gaadhay degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Berbera.
Mashaariicda noo fushay ee barbar socda mashaariicda qorsheynta caadiga ah waxaa ka mid ah mashruucii xoola ka saarista magaalada oo runtii noqday mashruuc midho dhalay, reer Berberna aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Neef xoolahay magaalada Berbera maanta, mudane madaxweyne, ma joogo, iskumana gelayaan urbanizationka iyo ilbaxnimada iyo maxay tahay iyo dhirbeerista iyo xooluhu inay isdhex joogaan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, iyadoo sanad ka soo wareegay, waan jecel lahay inaan ka faa'iidaysano maadaama maanta nala joogto ood hormuudna ka tahay guushan halkan ka muuqata ee ah maamul daadejinta dalka oo dhan, maadaama sanadkii hal mar aan chance inaan ka faa'iidaysano aad baan jecel lahay. Degmada Berbera markay ka baxday magaalada gudaheeda waxay ka shaqaysaa, marka degmada Sheekh laga reebo, 160 kilomitir oo bariya, 120 kilomitir oo galbeed ah, 140 kilomitir oo koonfur ah. Intaaba waxay gaarsiisay adeegyadii asaasigaa sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jineer Axmed Cismaan Xasan iyo qaar ka mida wasiiradii la socday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland islamarkaana qaybta ka ahaa socdaalkan uu maanta ku yimi magaalada Berbera ayaa si weyn dowladda hoose degmada Berbera ugu ammaanay islamarkaana ku boogaadiyey inay ku guulaysatay nidaamka maamul daadejinta.
Mudane madaxweyne, intii hadda aynu jidka soo maraynay waad arkaysay bilicdiisa iyo wanaagga iyo horumarka gobolka ka socday oo aad soo aragtay, gaar ahaan intii JPLG-ga hoos imanayay. Waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa JPLG-ga inta badan barasaabadu roolkuma laha, yaanay ku yeelina. Anigu ka gobol ahaan waan ku leeyahay oo wax alla waxa iga qariyaan ma jirto. Marka ay u diyaargaloobanaya wixii soo galaba intaan laba qaybinba waanu ka qayb qaadanaa.
Inaan ka soo qayb galo qiimeynta sanadlaha ee lagu sameeyo habsami socodka mashruuca JPLG-ga oo maanta aan joogno Berbera, oo ah degmada aan is aaminsanahay anigu inay tahay degmada mashruucaasi u noqonaysa tusaalaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay dowladda hoose degmada Berbera siday ugu guulaysatay nidaamka maamul daadejinta, waxaanuu sidoo kale sheegay inay cashar iyo tusaale fiican ay u tahay dowladaha hoose dalka.
Marka labaadna waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka degmada Berbera, meeyar iyo xogeeye iyo gola degaan dhammaantii iyo shaqaalahooda runtii oo si xirfadaysan ugu adeegaya runtii dadkoodii ugu adeegaya. Muhiimadduna waxa weeyaan fahamka qofku inuu iyo mas-uuliyadda laynooga baahan yahay cid kasto meesha gobolkay doonto iyo degmay doontaa joogtee, waxaa la mas-uuliyadda. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc nagu kaabay oo la bilaabay muddo dheer oo phase-kii imika maraya, waa phase-kii maaragtay wejigii saddexaad buu maraya. Laba weji baa soo dhammaaday oo min 5 sano ahaa. Kani waa wejigii saddexaad ee u dambeeyey imika weyaan kaan ku jirnaa. Runtii mashruuca qiimihiisu waa taa la sheegay weeyaan, oo wuxuu qiimaha u muhiimka u leeyahay waxa weeyaan in adeegii dastuuriga ahaa ee loogu talagalay bulshada in loogu adeego in hoos loo daadejiyo. Degmooyinku maaha muhiimaddu dhaqaalaha mahun maaha, waa siduu xun maamulo biniaadamku. Waxaynu u baahannahay degmo walba inay wax yara haysato si wanaagsan maamulto. Sida maamulka wanaagsan unbaa biniaadanka Wax gaadhsiiya, adeegiisana hagaajiya. Hadduuna maamulku hagaagsanayn oo maamul wanaagsan la waayo oo ummaddu maarata saari daacadnimo iyo mas-uuliyad iyo xilqaan iyo dhaqan wanaagsani intaa haddii lala iman waayo, waxbay nooma hagaagayaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo wada shaqayntooda wanaagsan iyo maamulka degmada sida wanaagsan wada shaqeeyaan. Ana maaragtay uga imanin wax wada jaafaajiriqaya. Runtii waa degmooyinka ugu degan ama gobollada ugu degan wax hadal ay ka iman. Saasaan loo baahanya biniaadamku markuu isfahmo, laba ummadda, laba qofoo isfahmeen baa dhan waa socon karaa. Haddii biniaadamku labada qof isfahamsanaynba, dee maxay ba wada qaban karaan? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqa maamulka iyagan dhammaantood.
Maslax Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.